Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Isku socodka shacabka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo dib u bilowday kadib fatahaadii ku dhufatay magaalada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dib u dhiska wadada laamiga isku xirtay isgoyska Kaaraan. 100 neef oo geel ah oo lagu wareejiyay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Burjeed ee gobolka Galgaduud. Akhbaaraadka dibaddan waxaad ku daawan doontaan maamulka Israa'iil oo cadaadiska kusii kordhaya kadib markii Xamaas ay sheegtay inay duqeynta ay ku dhinteen maxaabiis ee Israa'iil ka hayeen. Intaas waxay ahaayeen qodobadii oo kooban, bal iminkan u diyaargarooba qodobadaasi qodobo kale oo intaas kasii faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Marka la isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aan ku bilowno faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka oo ka dhacay koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya warkan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Jeexjeex oo hoostaga deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Sida aan wararka ku helayno, dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii, sida la sheegay, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale kumaandooska Gorgor ay weerar culus ku qaadeen deegaanka ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in koox Al-Shabaab ay isku uruursanayeen, waxaana lagu jibiyey difaacyadii ay gabaadka ka dhiganayeen, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Saraakiisha ciidanka ayaa sidoo kale warbaahinta dowladda u sheegay in ciidanka xoogga dalka ay guul weyn ka gaareen dagaalkii maanta, isla markaana Al-Shabaab laga soo saaray goobtii dagaalku ka dhacay, haatanna lasii bursanayo, ayaa lagu yiri war qoraala. Lama oga weli khasaaraha dhabta ah ee labada dhinac soo kala gaaray dagaalkii maanta oo ahaa kii ugu cuslaa ee ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo maalmahanba kusii siqayay deegaanka Caad oo ka mid ah meelaha fara-ku-tiriska ee Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Mudug. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay haatan u diyaarsan yihiin cudud ahaan, ciidan iyo qalabba. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha in muhiimadiisa koowaad ay tahay gobolka Mudug oo inta badan Al-Shabaab laga saaray, in yaroo keliyana ay ku dhiman tahay, maalmaha soo socdana lasoo saari doono.
Waxaa dib u bilowday isku socodka dadka ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan kadib fatahaadii ku dhufatay magaaladaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya warkan.
Waxaa dib u soo laabtay isku socodkii dadka ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan kadib fatahaadii xoogganeed ee ku dhufatay magaaladaasi dhowr toddobaad ka hor. Dadka ayaa bilaabay in dib ugu soo laabtaan xaafadihii ay ka barakaceen. Sidoo kale waxaa la arkayaa wadooyinkii isku socodkooda biyaha ay kala jareen oo hadda bulshada si caadi ah u isticmaalayaan. Inkastoo weli si buuxda aysan u soo laaban isku socodka gaadiidka, haddana dib ugu soo laabashada bulshada ayaa ah wax weyn oo bulshada muddo ay sugayeen. Fatahaadda ku dhufatay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxay ahayd mid ka mid ah kuwii ugu xoogganaa Ee inta la xasuusto taariikhda.
Taaganahay buundadii degmada Jalalaqsi, taasoo aad u liidan. In muddaa waxaan la dhibanayn fatahaadii webiga ayaan la dhibanayn. Ilaahay mahadiis, biyihii waa Ilaahay waa naga dulqaaday, laakiin waxay reebeen aathaar kale, raadka ay reebeen, raadkaasoo ah waxyeello ku soo korortay buundada degmada Jalalaqsi, taasoo mar horeba aad u liidanayd oo in muddo ah laga qaylinayay. Dad waxgarad ay hore u hadleen, maamul uu ka hadlay, aanan baahideeda laga soo jawaabin. Waxaan codsanaynaa inta warbixinteen riboodkan uu gaaro dadka Soomaaliyeed muxsiniinta ah, khaasatan reer Hiiraan, reer Jalalaqsi, dadka deegaankan ku soo abtirsada. Waxaan ka codsanaynaa in ay baaqeena ka soo jawaabaan oo buundadan mar hadday go'do dhibaatadeed ma la soo koobi karaa ama laga kaban kara maahan. Hadday waxqabadkeeda umataqaanaa dhaawaceed uu sahlan yahay, arrinkaas in wax nala qabto oo baahida la daboolo si isu socodkii degmada iyo adeegii bulshada uu u socdo. Hadday buundada go'do, halbowlihii bulshada degmada Jalalaqsi waa dhibaato badan ayaa saameyn ayaa ka imaanaysa. Sidaas darteed in gurma degdeg lala sameeyo ayaan codsanaynaa dadka muxsiniinta Soomaaliyeed, khaasatan reer Hiiraan, intii baaqeena uu gaaro oo muxsiniin ah, hay'adaha samafalka, Hirshabeelle, dowladda federaalka, inta waxaan ka codsanaynaa inay buundadan degmada Jalalaqsi dhibaatadeeda ay si degdeg u baaqaa noogu soo jawaabaan si wax looga qabto. Haddii aan wax laga qaban, waxay tegaysaa meel aan hadhow aan wax laga kabi karin inay gaarto. Marka hadda waxaan codsanaynaa waxqabasha.
Hayso qof walbaba oo heer Hiiraan ah, heer Jalalaqsi ah, dal iyo dibid jiro, waxaan ka codsanaynaa in buundadii dhibaatada hayso waa ujeediin, saasay ay u mirirtay, boolasheedii waa xasilay, macnaha ay webiga ay ku daataan, in si u dhaqsiyaha badan leh buundadan si ilgoonni ah ay u soo fiiriyaan. Waxaan haduulaha kuruna saxamakii waa kuwaasaa, waa eber, way buusmeen, mid buusme iyo mid jabay noqdeen. Ka maamul ahaan ayagana haduulaha kuruna ay cabaadaan, buundadii way u jeedaan, rinjiyay rabtaa ilaa iyo waa saxuumadii wixii lagu keenayo, rinjigii iyo wixii istuuka ahaay. Ka maamul ahaan iyo degmadii, dhallinyaradii iyo haduulaha ku roon yahay dadka degmada ku dhaqan, wax ay ka qabtaan buundadii ayaa loo baahan yahay.
Kulleyba maanta horta waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay horta maalmahanba kulleyba dadka waxay leeyahay biyahan badan xoogaa Ilaahay hana dhaafi, hana dhaafi. Saan u duceysan hadda kulleyba hadda hal mar Ilaahay naga qaaday, 2 maalmood iyo 2 habeen bas nooga qaaday, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay, maasha Allah. Hadda waxaan dhex taagannahay waddada kulley oo dib u dhisna oo naloo helo oo maxaa dhacay leh oo jidkan oo saana hadda waa ujeedaa bacaadaan dhex taagannahay, waa dhagaxyihii wixii lagu dhisi lahaa shamiitadii. Kulleyba waxaan ka sugaynaa hay-adaha oo samafalka oo wax noo qabto oo dadweynahana wax u qabto. Aan jeclaan lahayn kulleyba inay noo yimaadeen, way noo jeedaan hadda kulley saan waa ku faraxsannahay, waa isaga qanacsannahay, laakiin in naga sii bedelaan aan jeclaan lahayn hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waddadaana kulleyba un guddoomiyaha ka sugaynaa hadduu Ilaahay lahaa shaqadeeda asaa noo dabagali doona. Asalaamu calaykum.
Alxamdulilah, biyaha isbuuc ka hor buundada waxay ahayd lama soo mari karin, dadka ilaa halkaan ay ku jiraayeen, dad iska daaya xitaa doonaa la keenay, wax walbaa la keenay. Hadda alxamdulilah tacaala, Ilaahay mahadiisa, wadadii caadiya loo marayaa qof walba.
Wadadii waa taasaa degmada Jalalaqsi oo isku xiraysa buundada ilaa niishinka, burburkeeda waa ujeediin, biibaxadii waa ka noqotay. Hadday dowladdu wax noo qabo waysa iyo jidadkii noo dhisi waysa, reer Jalalaqsi waxaa la rabaa gaadiidley, ganacsato, dadka jaalidaha jiro inay gacnaha isqabsadaan oo combination loo sameeyo oo dhaqaalo loo aruursho oo buundada iyo jidka intaan la falo. Wuxuu roob noogu do'a hadda aan u dhex taagannahay waa jidkaas la aligeed iyo degmadu say tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka dibadda jiro reer Jallaqsiya inay garab naga siiyaan, ganacsatada, odayaasha, dhallinyarta, intaasaan laga rabaa. Marka soo dhowaada, buundadaas ku furan tahay, shacabku waa kaasaa socdo, biyaha weli ku go'toosan, godadkaas iyo arradaas ay biyo ka buuxaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhigay wadada xiriirisa isgoyska Kaaraan. Maxamed Baryare Xaamud ayaa soo jeedinaya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay dib u dhiska wadada laamiga ee isku xira isgoyska Kaaraan ilaa Aargada Liido ee degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan, taasi oo qayb ka ah barnaamijka Dalkaaga ku Dhis $1. Dhagax dhigga wadadani oo noqonaysa wadadii 15aad ee dhagax dhiga gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale Muddada sanadka iyo bilooyinka uu xafiiska joogo. Waddadani ayaa waxa ay door muhiim ah ka qaadanaysaa fududeynta isku socodka bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo dalxiisayaasha xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Kusimaha Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in dhismaha waddadani ay qayb ka qaadanayso bilicda caasimadda.
Dowladdu waxay mas'uulka ka aheeday hadday qurxiso, dadkana waxaa la rabaa waxay leeyihin inay quruxsadaan. Guryaha laamiga saaran oo burbursan ama rinjiga ka kacay ama aad iyo aad u fool xun, waxaan rabnaa dadka guryahooda inay quruxsadaan. Annaga laamiga inaan qurxinnaa nagala rabaa, idinkana guryihiina quruxsada. Ciddaan gurigeeda inay quruxsato awood weysana waa loo qurxinaa, waana lagula xisaabtamayaa. Waxaa suuragal ah inaan dhahno gurigaani dudunsanyaa leh, markaan wakhti siinoon weyno ganacsatadan u bandhigaynaa, waa la dayactiraa, kiradaa laga qaadanaa. Kadib markuu kiradiisii wixiise ka galay u soo laabtaan ayaa qofkii laad la siinaya, hadduusan awoodin qofku inuu dhisto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xildhibaannada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta goobjoogga ka ah, markhaatina ka ah dhagaxdhigga waddadan dheer ee xidhiidhiso Sanca ilaa iyo Liida xidhiidhiso dhagaxdhiggooda. Xildhibaannada garbayna taagan, idinkana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Sidaasi la mid ah waxaan u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka iyo culimmaa'udiinka hormuudka u ah waxqabadka gobolka Banaadir ee mar walbana garab taagan, idinkana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Sidaasi la mid ah waxaa mahadsan maamulka gobolka Banaadir guud ahaan iyo gaar ahaan degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan oo aan maanta halkaan inugu soo dhoweeyey, iyaguna si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Intaas markaan ka gudbo, waddadan waa waddo halbowle u ah isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka ah intaba, xiriirisana Sanca ilaa iyo Liido oo laba waddo ah. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo maanta sidaanay u muuqataa, berritana inay iyadoo si kale u muuqato inaan xadhigga ka jarna haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si la mid ah dowladdu waxay mas'uulka ka aheeday hadday qurxiso, dadkana waxaa la rabaa waxay leeyihin inay quruxsadaan. Guryaha laamiga saaran oo burbursan ama rinjiga ka kacay ama aad iyo aad u fool xun, waxaan rabnaa dadka guryahooda inay quruxsadaan. Annaga laamiga inaan qurxinnaa nagala rabaa, idinkana guryihiina quruxsada. Ciddaan gurigeeda inay quruxsato awood weysana waa loo qurxinaa, waana lagula xisaabtamayaa. Waxaa suuragal ah inaan dhahno gurigaani dudunsanyaa leh, markaan wakhti siinoon weyno ganacsatadan u bandhigaynaa, waa la dayactiraa, kiradaa laga qaadanaa. Kadib markuu kiradiisii wixiise ka galay u soo laabtaan ayaa qofkii laad la siinaya, hadduusan awoodin qofku inuu dhisto. Maxaa yeelay magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda waxaa qayb ka qaadanayo diriska waddooyinka. Marka magaaladii burburaa ku dhacay 30 sano kadib inay weli sii burbursanaata sax maaha. Marka dadka waxaan leeyahay dadweynaha guryihiinna u imaada ee dhista haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si la mid ah hay'adaha dawladda ee ayaguna ku leh guryaha ku leh magaalada gudaheeda, waxaan rabnaa hay'adda dawladda guryaheeda inay dayactirtaan, haddaysan awoodinna ciddii kaloo awoodin inay ku wareejiyaan. Intaas kadib waa mahadsantihiin. Qorraxaa la joogaa, waddadaani magaceeda haddii Ilaah yidhaahdo maalinta aan xadhigga ka jari doonnaan sheegi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin maanta waa noo dhagax dhigan tahay, shaqaduna waa bilaabanaysaa. Waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo gabdhaha mar kastoon arkaba waxaan u diraa mashruuci dalkaaga ku dhisa $1. Marka Waxaan rabnaa labada degmo inay garabkayna soo istaagaan, ay ka qayb qaataan horumarka waddadan lagu samaynaayo, inay doorkooda ka qaataan ayaan rabnaa. Degmada Cabdicasiis maanta xildhibaanadiiaba nala joogo oo degmada degganaa inay dib la isugu laabtaan rabnaa. Reer Kaaraanna waxaan rabnaa ayaguna inay dib isugu laabtaan odayaashooda iyo akhyaartooda. Gebdhaha waxaan rabnaa inay dadka guryaha u garaacaan, ay yidhaahdaan dalkaaga ku dhisa $1 maxaad ku darsahe inay yidhaahdaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
100 neef oo lagu wareejiyey ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa cuqaasha iyo xildhibaanada iyo saraakiisha kala duwan iyo qof kasta mansabkeedan ku salaamayaa. Waa ku mahadsan yihiin odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Iji ee maanta noo keenay xoolaha. Aadaan uga mahad celinaynaa. Horena waa noogu keeneen, maantana waa noo keeneen. Mar walbana waa ka sugaynaa in noo keenaan insha Allahu tacaala, haddii Allah awooda la idmo. Aadaan uga mahad celinaynaa. Intuu cadowga uu joogo dalkanna hadda fadhi nooma yaallo, waxa waaye inaan geedkay galaan inaan la galno ayaa waajib nagu ah. Marka meel kasta ay ku jiraanna waan ka sifay doonaa, haddii la yihahdo Galmudug ha noqoto, Hirshabelle ha noqoto, Koonfur Galbeed, meel kasta ay noqoto oo carrada ay ka joogaan inaan ka sifayna waajib naga saar annaga aan nahay xoogga dalka. Anigu iyo saraakiisha macawisleyda oo halkan igala joogto oo aad ugu dhabar adeegay hawsha adag ee meeshan taallo, annagana aan gadaal uga soo biirnay. Oo ku mahadsan yahay odaasha maanta waxa ay noo keeneen, waan idinka guddoonnay 114. Cid kasta oo aad ka qayb qaadatana ajri Allah ka siiyaan leenahay meel kasta ay ku nooshahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka, dhalinyarada iyo dhammaan dadka ehelka qaraabada ah oo na soo booqda maanta salaanta noogu yimid, xoolahana noo keenay, waan kaga mahad celinaynaa. Horeyna nooguma horreyn waxna loo keeno, mana u malaynayo kuwii ugu dambeeyey inay noqon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa noo soo qaraabi jirteen, waa noo soo qaraabteen, haddana waxaan ka sugaynaa inaad si noogu soo qaraabtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Innagana waxaana laga rabaa deegaankan difaaciisaan shalna u taagnayn, maantana u taagannahay. Sharaftiina iyo cirdigiina inaan ilaalino ayaan u taagnayn, maantana u taagnaa doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan horeyna loogu dhintay, hadda kadibna loo dhima doonaa inaan gabdhihiinana dugsi gooniya loo furin, islaamaha raggu qabaan iyo gabdhaha aan midba dugsi gooniya loo furin ayaa horena loogu dhintay, haddana loo dhima doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsiinta noogu yimid, difaacan nagula jira, oo ninka la yidhaahdo aan imaashahoodii kadib culaysku naga yaraaday.
Iyo deegaanka Gurceel oo beesha Habarji iyo jaaliyadaha soo kaabay intaba iyo ganacsatada, Ilaahaya mahadda iskale. Waa aan la wareegnay, wixii ka badanna waa ka sugaynaa. Dadka intiisa kalena waxaan ugu baaqaynaa, haddee dagaalku gacantana waa yahay, nafta waa yahay, maalka waa yahay, dal iyo dibadba waxaan dadka deegaankan ka soo jeeda ama dadka Soomaaliyeed ama deegaanka Galmudug dadka u dhashay intaba inay ka qayb qaataan oy gurmadka ka soo qayb galaan ayaan ugu baaqaynaa.
Arigaasaan ku soo booqannay, aan idinku soo booqannay, arigaas nagala wareega. Waxaan rabnaa waa gacan horaadkii weeye kaasu. Waxa weeye kii kalena dibaan ugu noqonaynaa, hadday geel yihiin iyo hadday ari yihiinna gadaalaan ugu noqonaynaa. Waa aan wadaynaa inta Shabaab jiro, ka cajisi mayno. Sidaasaad la soconaysaan.
Arigaas dad reer Guriceela iyo dad jaaliyadaha oo dibadda jira, labada qayboodaa iska soo kaashaday. Maantana waxaan keennay Baruujeed, waxaan ku wareejinnay ciidamada. Waxaan ku soconnay waa sidaa socodkaa kabacdi.
Jiidda Habaraji oo culummo leh oo dhallinyaro leh waxaan soo gaarsiinay ciidamada joogo dowladda deeq ariya oo 100 neef oo martiqaada ah aan soo gaarsiinay, naga guddooma. Intaa bacdi waxaa sharaf leh ciidanka u dulqaatay meesha la yidhaha jiidda Baruujeedeed. Waxaan soo dhoweyhaynaa sida ay ugu soo dulqaateen, waxaan ku ammaanaynaa say ugu dhabar adeegeen, waxaan ku garab taagannahay sida ay haddeer u joogaanaan ku garab taagan.
Intaas waxay ahaayeen akhbaaraadkii gudaha. Balmikana akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorka roon. Deegaanada ay xooga ku haysata Israa'iil waxaa kusii kordhaya dibadbaxyada ay dhigayaan shacabka Yuhuudda, gaar ahaan xubnaha ehelkooda la xaqiijiyay inay ka afduubata Xamaas kadib weerarkii War ka soo baxay afhayeenka dhaqdhaqaaqaasi ayuu ku sheegay in ay dhinteen shan kamida maxaabiista kooxaha Yuhuudda ah. Dibadbaxayaasha oo markii horeba sii watay dibadbaxooda ayaa xaqiijiyey mudaaharaadkooda, waxayna ku dhawaaqeen ereyo ka dhan ah kooxda Israa'iil, iyagoo dalbanaya inay gasho wadahadalo maxaabiis isdhaafsi ah si markale ehladooda ka maqan ay dib ugula midoobaan. Afhayeenka Xamaas Abuu Cubeyda ayaa fariin u diray, wuxuuna sheegay in shan kamida maxaabiista ay gacanta ku hayaan, weliba dhowaan muuqaalo ay ka duubi doonaan. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa sii kordhiyay buuqa ay ka hor sameynayaan xafiiska maamulka Israa'iil iyo guriga ra-iisul wasaaraha dalkaasi, halka ay soo daabaceen boorar ay ku xardhan yihiin erayo ka dhan ah ay ku dalbanayaan in lasii dayo maxaabiista ee haysato Xamaas. Guud ahaantaasi ku saafmeeraya warkii caalamkood caawa kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xigeentaa ku kulmi doono waa bahda warka caalamka oo idileh nabadgelyo.